بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: الحديث 30 عن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. حديث حسن رواه الدارقطني وغيره. الحديث 30، xadiidkii 30aad، marwiyun can Abi Thaclabata alkhushaniyi radia allahu canhu. Saxaabiga Abu Thaclaba la yidhaahdo ayaa laga wariyey, Allah ka raadi noqdee. Isna wuxuu ka wariyey can nabiyi sala allahu calayh ali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka wariyey. Qaala inuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Muxuu rasuulku yidhi? Ina Allaha alle farada faraa'ida, farada wuxuu farad yeelay oo waajib ka dhigay faraa'ida, farad, waxyaalo faradyaal ah ayuu waajibiyey oo farad ka dhigay, faraa'id badan ayuu farad ka dhigay. Ee falaa tudayicuuhaa, faradkaas laydinku waajibiyey ha dayicina, yacni sidii laydiin amray ula imaada. Waxadda wuxuu soohdin ka dhigay, wuxuu sohdimeeyo xad u yeelay xuduudan soohdimo, xuduud buu dhigay. Mar hadduu soohdintaa iyo xuduuddaa u yeelay Allah, falaa tactaduuhaa, ha gudbina oo ha tallaabina xuduuddaas iyo sohdimahaas ha tallaabina buu yacni nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxarama Allah wuu xarimay oo wuu xaaraam yeelay ashyaa'a, arrimo ayuu yacni xaaraam ka dhigay, ashyaa badan yuu xaaraam ka dhigay oo idinka xarimay. Mar haddii uu idinka xarimayna, marka xarama ashyaa'a, arrimana wuu xaaraantimeeyey Allah. Falaa tantahikuuhaa, ha jeexina oo kuwa jeexaa ha noqonina weeye. Sidii laydinkaga xarimay uga fogaada. Qaybta afraad, wasakata can ashyaa'a. Wasakata Allah wuu ka aamusay, bimacnaa waxna kama uusan sheegin waay. Ashyaa'an arrimo ayuu ka aamusay. Muxuu uga aamusay? Raxmatan lakum, naxariis idinka laydiin naxariisanayo daraaddeed buuna uga aamusay. Hayra nisyaanin, halmaam la'aan, iyadoo uusan alle iloobin ayuu wuxuu uga aamusay naxariis idinka laydiin naxariisanayo. Mar hadduu Rabbi ka aamusay uusan idiin sheegin, falaa tabxatuu canha, ha baarbaarina, idinkana kuwa raadiya ha noqonina. Falaa tabxatuu, ha raadinino, ha baarina canhaa, ashyaada Ilaahay uu ka aamusay su'aal ahaan ha ku weydiininoo hadduu doonina weeyaan. Xadiidun xasanun, xadiidkan waa xadiid xasan ah, darajadiisu ay xasan tahay. Rawaahu Daara Qutniyu, alimaamu Daara Qutni ayaa wariyey iyo keyrkiisba waa wagayruhuna way wariyeen, isaga dadaan ahayna, culamo aan ahayna way soo saareen. Xadiidkan Imaamu Daara Qutni baas wariyey, wakadalika Tabaraani fi lkabiir ayuu ku soo saaray, Albayhaqi baa soo saaray, Abu Nucaym fi lxilya ku soo saaray, alimaam Alxaakimna wuu tasxiixiyey, Alimaamu Nawawina wuxuu ka dhigay xasan buu ka dhigay, laakiin Xaakim waa uu tasxiixiyey weeyaan. Xadiidkan culammadu waxay isku khilaafaan koryeelidda nebiga loo koryeelay oo hadalkii nebiga laga dhigay inuu yahay iyo inuu Abu Thaclabat Alkhushani ku gooni yahay oo mowquuf uu yahay bay isku khilaafaan. Sidaa darteed alimaamu Daara Qutni xadiidkan wuu rafciyey, Weliba wuxuu leeyahay alashbahu bisawaabi almarfuuc, in xadiidka nebiga loo kor yeelo hadalkii nebiga uu yahay yaa sawaabka shaabahdo u eg weya, sidaas sawaabku yahay. Sheekha kitaabkan sharxiisa iska lehna oo alimaam Ibnu Rajab Alxambali ahna wuxuu leeyahay wahuwa ashhar, inuu xadiidka marfuuc yahayo nebiga loo kor yeelaa ayaa mashhuur ah, oo sidaasaa mashhuura weya, oo uusan ahayn xadiid mawquuf cala saxaabi, saxaabiga mid ku eg uusan ahayn. Xadiidkan waxa weeyaan macnaha uu ka hadlay wujuuh fara badan, axaadiis badan ayaa tilmaamayso oo sida isagu maarata marfuuca u yahay nebiga loogu kor yeelo. Waxaa ka mid ah xadiidka alimaamu Albazaar fii musnadihi uu ku soo saaro, Xaakimna fii mustadrakihi uu ku soo saaray min xadiidi Abidardaa, saxaabiga Abidardana oo nebiga ka wariyey. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani xadiidkan xadiid la macno ah wey, wuxuu yidhi: maa axalla allahu fii kitaabihi fahuwa xalaal, wuxuu Ilaahay kitaabkiisa ku xalaaleeyey waa xalaal wey. Wamaa xarama fahuwa xaraamu, wuxuu Ilaahay kitaabkiisa ku xarimayna waa xaaraam wey. Wamaa sakata canhu, wuxuu Rabbi ka aamusay taxliilkiisa iyo taxriimkiisa midna uusan sheeginna, fa huwa cafwun, waa cafi iyo deeq laydin siiye weeye. Faqbaluu min Allahi caafiyatahu, caafida Ilaahay oo idin siiyey oo idinka caafiyey in wax kale laydinka xarimo iyo wax lamidihi aqbala buu yidhi. Maxaa yeeley fa ina Allaha alle lam yakun liyansaa, Allah mid iloobay ma aha, wixii uu ka aamusay ma aha miduu iloobay weeyaan. Markaasuu aayaddan akhriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, uma talaa hadihi alaaya wamaa kaana rabbuka nasiya, aayadda fii suurati Maryam ku jirto ayuu akhriyey. Rabbigaagu ma aha mid iloobay, ma aha, wax ma iloobo Ilaahay, ma iloobo shayna weeyaan. Xadiidka marka sababta markay culammadu ka hadlaan oo nebigu hadalkan ku yidhi, waxay yidhaahdaan sida Abu Daawuud fii sunanihi oo ku warinaayo ahar mawquuf cala bni Cabbaasin ah, Cabdullaahi bni Cabbaasna ku eg. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay: kaana ahlu ljaahiliyati ya'kuluuna ashyaa'a wa yatrukuuna ashyaa'an taqadura. Jaahiligii baa waxay ahaayeen waxna way cuni jireen, waxna way ka tegi jireen cunitaankooda, yacnii inay ayagu qurunsadaan, yacni shay aysan jeclayn uu yahay oo agtooda qurun ka ah daraaddeed bay uga tegi jireen. Fabacata Allahu nabiyahu sala allahu calayh wasalam, Allah markaasuu nabigiisa nabiyullaahi Muxameda ayuu soo diray. Wa anzala kitaabahu, kitaabkii Qur'aanka ahaa buu soo dejiyey. Wa axalla xalaalahu, xalaashiisana wuu xalaaleeyey. Wa xarama xaraamahu, wixii Ilaahay uu xarimana kitaabkii waa uu ku xarimay. Famaa axalla fahuwa xalaalu, waa hadalka Ibnu Cabbaas wey. Wixii Ilaahay uu xalaaleeyey ayaa xalaal ah. Wamaa xarama fahuwa xaraamu, wixii Ilaahay uu xarimayna waa xaaraam wey. Wamaa sakata canhu fahuwa cafwun, wuxuu Ilaahay ka aamusayna xalaashiisa iyo xaraamtiisa uunan sheeginna waa shay cafwi ahoo laydinka cafiye weeyaan. Markaasuu isagana Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu akhriyey aayadda fi suurat Alancaam ku jirto: qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila aakhir alaaya. Marka sababtu waxa weeyaan jaahiligiibaa waxay ahaayeen waxay ayagu la fiicnaadana way cuni jireen, wixii ayaga la xumaadana way ka tegi jireen. Laakiin Allah markuu nabiyullaahi Maxamed soo diray, waxa weeye wixii xalaasha ahaana Rabbi waa xalaaleeyey, wixii xaaraamta ahaana wuu caddeeyey, waxna wuu ka aamusay. Allah subxaanahu wa tacaala naxariis addoommadiisa uu naxariisanayo. Xadiidkan marka oo Imaam Daara Qutni iyo keyrkiiba uu soo saaray, oo xadiidu Abi Thaclabata Alkhushani, wuxuu yacni qaybiyey axkaamta afar qaybood buu u qaybiyey, afar qaybood ayuu ka dhigay. Faraa'id oo kan koobaad ah, maxaarim oo muxaramaadkii ah oo kan labaad ah, xuduud oo midda saddexaad ah, maskuutun canhu oo midka afraad ah. Afartaasaa loo qaybiyey.
Sidaa darteedna diinkeennuba afartaas ayuu maaragtay ka kooban yahay oo ay kulminaysaa weeyaan. Marka sidaa darteed xadiidkan waa asal oo usuusha diinta ka mid ah waaweyn mid ka mid ah weeyaan, sida a'immadu wax badan ay maaragtay sheegeen, oo maalan Abubakar ibni Samcaan sheekha la yidhaahdo oo ka xikaayooday can bacdi salaf, salafka qaar ka mida uu ka sheegay inay yidhaahdeen: laysa fii axaadiidi rasuuli illahi sal alla alay wasalam xadiiثu waaxidu ajmaca biinfiraadihi liusuuli alcilmi wa furuucihi min xadiidi Abi Thaclaba. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ma aha yacni xadiid waaxida oo keligii ururiyey usuushii cilmiga iyo furuucdiisii kulmiyey midaan ahayn xadiidka Abi Saclabat Alkhushani ma jira buu leeyahay. Macnaha xadiidka wuxuu kulmiyey yacni usuulu lcilmi wa furuucuhu buu kulmiyey, cilmiga usuushiisii furuucdiisii ayuu kulmiye weeyaan. Sidaasuu kulmiyey, maxaa yeeley wuxuu kulmiyey diinkii oo idil ayuu afartaas kelima ku soo ururiyey. Nabiga jawaamicul kelimkiisayna ka mid tahay, afartaa arrimood buu kusoo kulmiyey weeyaan. Markaasuu Ibnu Samcaan wuxuu yidhi, markuu ka hadlaya Ibnu Samcaan wuxuu leeyahay: faman camila bi hada alxadiidi, qofka xadiidkaasi ku dhaqmaahi, faqad xaaza athawaaba wa amina alciqaaba. Wuxuu urursaday oo kulansaday thawaab oo idil buu kulansaday, wuxuuna ka aamin noqday ciqaab oo dhanna waa ka baadbaaday buu leeyahay. Lianna man adda alfaraa'ida, qofka fariid wax faradkaa guto, wix Ilaahay ku farad yeelay qofkii gutaahi, wajtanaba almaxaarima, waxyaalaha Ilaahay ka xarimana ka fogaado, wa waqafa cinda alxuduudi, soohdintii loo dhigayna xudkii xuduuddii soohdimihiina istaago aanan gudbin, wa taraka albaxtha camaa qaaba canhu, kana tago wixii isaga ka maqnaaday raadintiisii baarbaaridiisana yacni iskaga tago, faraha ka qaadaahi, wuxuu leeyahay faqad istawfaa aqsaama alfadli, wuxuu kulansaday oo ururiyey fadliga qaybaha uu leeyahay, wa awfaa xuquuqa addiini, diinta xuquuqdeedana wuu dhammaystiray buu leeyahay. Maxaa yeelay lianna asharaa'ica laa takhruju can hadihi alanwaaci almadkuurati fi hada alxadiid, shareecadeennaba kamaba baxdaba anwaacdeeda oo noocyadeedu afartaa unbay ku urursan tahay wey. Wax lagu faray, wax lagaa reebay, soohdintan ha tallaabin lagu yidhi, wax laga aamusay, afartaas bayba shareecadu ka kooban tahay buu leeyahay. Faraa'idku marka waa maxay? Ilaa nebigu wuxuu yidhi: in Allaha farada faraa'ida, waxbuu farad yeelay. Faradkan waa naqaanaa, Allah wixii uu faray oo addoommadiisa uu amray uu ku laasimiyey baa farad la yidhaahda, sida salaada oo kale, sida sakada oo kale, sida soonka oo kale, sida xajka oo kale, sida birul waalideynka oo kale iyo wixii lamid ah ayaa la yidhaahdaa. Muxaramaadkuna waa la yaqaanaa. Marka uu leeyahay waxarama ashyaaa, maxaa xaaraama, iyagana waa naloo caddeeyey waxyaalaha Ilaahay uu kitaabkiisa ku xarimay, nabigana sunnadiisa uu ku xarimay, oo in yacni qofka muslimka uu ka fogaado la doonayaahi uu ka haraahina, ayana way caddahay. Ilaahay maaragta uu xarimo waa noo sheegay, sida zinada oo kale, sida kufriga, sida shurbu alkhamra, sida ribada oo kale, alqatlu bigayri xaqin, qofka oo xaq la'aan lagu dilo, qadafka oo kale, qimaarka oo kale iyo wixii lamidayay. Muxaramaadku aaday u tiro badan yihiin. Xuduudda Ilaahay uu amray inaan la gudbinna waxaa loo jeedaa, yacni waxa weeyaan, mar haddii waajibaadkii laguu caddeeyey, xaaraamtiina laguu caddeeyey, mid walba xad baa lagugu yeelay. Xuduuddii xaaraamta, waxyaalihii faradka xuduuddoodii ha tallaabin, yacni xad baa lagu siiyo, ictidaa inaad ku samaysaa la diiday. Maalan talaaqa oo kale ka soo qabo, furiinka haweenka la furo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xad buu u yeelay, yacni faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruufin, inaad haysato oo si macruufa haweenka aad ku haysato, ama in aad maaragtay sii dayso oo si macruufa ku sii dayso baa lagaa rabaa. Marka talaaqii oo kale baa soo gelayo, inaad Ku samayso ictidaa oo ku xadgudubto soodintii lagugu talagalay inaad gudubto, macnaha aan la ogolayn weeyaan. Waxaa la rabaa gabadhan markaad kala tagtaan inaad sidii lagu yaqiino shareecada ay kuu amartay macruuf inaad ku sii daysaa lagaa rabaa, laakiin idraar inaad ku samaysidoo dhibtaahi laguma ogola, oo taasoo kale ictidaheedu waana la ka reebay. Dhaxalkii oo kale in lagu xadgudbaahi waana la ka reebay. Dhaxalka Ilaahay sohdimo u yeelay, xuduud buu yeelay. Dad ahlufarad la yidhaahdo ayaa jiro, dad casabo la yidhaahda baa jiro oo casabanimo iyo faradnimo wax ku dhaxlayo. Miiraadkaasoo kalena in lagu xadgudbo oo yacni xadkiisii la dhaafiyo, dadaan dhaxalka ku jirin in lagu soo daro, dad dhaxalkii ku jira in laga saaro, waxyaabahaas kale ictidaa bay noqonaysaa. Xadgudubkaas la diidanyay ka mid tahay. Waxaa la mid ah cuquubaadka oo kale, xaddu zinaa hadduu bikri yahay oo nikaax qof soo maray uusan ahayn oo zina ay ka dhacdo qofkiian hore nikaax hore u soo marin, 100 jeer in lagu dhuftaa xadkaas ay shareecada u dhigtay. Inaad 110 iyo 105 ka dhigtaa laguma ogola. Soo uma jeedid? Yacni sidaasoo kale baa la rabaa soohdinta. Haddii uu ahaa zaani muxsan uu yahay, xad bay shareecada u dhigtay, waa rajmi wey. Inaadan wax kale ku bedelin baa lagaa rabaa. Taana waxa weeye waa xuduuddii Ilaahay iyo soohdimihii uu dhigay weye. Shayga maskuutu canhuga midka afraad wey, waxa weye shayga aanan xukunkiisana la sheegin, xalaal ahaan ama waajib ahaan ama xaaraam ahaan aanan la sheegin. Marka sidaa darteed shaygaasoo kalena in la baarbaaro lama rabee, siduu Ilaahay uga tegey u dhaaf. Hadday shayga soo kordho faraha ka qaado, habaarin wey. Maxaa yeelay yacnii in la baarbaaro weliba waqtigii nebiga uu joogay calayhi salaatu wasalaam oo zamanul waxyi ah, wixii uunan Ilaahay xarimin ama uusan xalaalaynin ama labadaba uu ka aamusay, haddii aad baarbaarto oo markaasi ummaddii lagu waajibiyo ama shay xalaal u ahaa laga xarimaahi, ifmigeedu qofkaasaa taxamulay. Waad ogtiin nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi ku sugnaa, markii uu yacni nabiga uu yidhi: "Ayuha annaasu, ina Allaha farada calaykum alxaja faxujuu", Ilaahay xaj buu idin faraye xajiya markii la yidhi, baa nin istaagay oo maarata saxaabadii ka mida. Markaasuu nabigu weydiiye oo yidhi: "Afii kulli caamin yaa Rasuula Allah? Sanad walba miyaan xajinaynaa?" buu yidhi. Nabigu waa ka aamusay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu saddex jeer ku celiyey. Markii dambe buu nabigu u jawaabo ku yidhi: "Low qultu nacam lawajabat walama istatactum." Haddaan haa dhihi lahaa sanad walba xajka laydinka raba, waajib bay idinku noqon lahayd, mana awoodeen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alxaju mara", xajku waa hal mar wey, cumrigaada hal mar keliya lagaa raba. "Famaa zaada fahuwa tatawucun", wixii intaa halka mar ka siyaado waa tatawuc, sunno adiga aad la timid weeyaan, waa shay adiga aad la timid wey. Markaasuu nebigu ku daray su'aalahan in la weydiiyo oo la baarbaaro, isagoo dadka ka reebaya wuxuu yidhi: "Daruunii maa taraktukum", war waxaan idinkaga tegay aniga faraha iiga qaada, isaga wax idinkugu sheegay keliya ugu dhaqmo. "Fa inamaa halaka man kaana qablakum", dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay katratu su'aalihim waikhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, su'aashooda tirabadnideeda oo su'aalaan macno lahayn ama mid tacanuta ay weydiiyaan ama ay ambiyadooda ay khilaafaan ayaa ummadihii hore halaagi jiray buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Faidaa nahaytukum can shayin", haddaan wax idinka reebo, "fajtanibuuhu", ka fogaado, ka dheeraada. "Waidaa amartukum biamrin", haddaan wax idin farana, "faatuu minhu ma statactum", wixii aad awoodaan kala imaada. Marka waxaa la rabaa waqtigii nabiga uu joogay oo cinda nusuuli lwaxyi, waqta nusuuli lwaxyi ahayd, waxyiga markuu la soo degayay, su'aalaha tirada badan waa nala ka reebay wey. Bal yacni waxa weeyaan nebigu wuxuu ku tilmaamay xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo a'imo badan ay soo saareen, xadiidu Sacd bni Abi Waqaas, qofka inta shay su'aalo waqtigii nebiga uu joogay calayhi salaatu wasalaam aan xaaraam ahayn oo sababtiisa markaas weydiinta oo weydiiyo lagu xarimaahi, yacni shaygaasi inuu yahay qofka arrintaa u istaago dadka midka ugu dembiga weyn inuu yahay buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Ina acdama almuslimiina jurma", dadka muslimiinta kan ugu dembiga weyne waa maxay? Xagga dembiga ijraamka kan ugu weyne waa kee? Waxaa weeye Man sa'ala can shayin lam yuxaram faxurima min ajli mas'alatihi. Qofka shay inta weydiiyo aan la xaaraantimaynin, su-aasheeda weydiiyo oo su-aashiisa darteedna shayga lagu xarimaayay, waxa weeye min acdam almuslimiina jurma, acdam almuslimiina jurman buu ka mid yahay. Dadka muslimiinta kuwa ugu dembiga weyn ayuu ka mid yahay weeyaan. Marka sidaa darteed wixii shareecadu ka aamusto lama baarbaaro, waa laga socdaa, sidaasaa la rabaa. Siday uga aamustay waa cafi iyo raxmad Ilaahay uuna siiye weeye. Alxadiidu 30, xadiidkii 30aad, marwiyun can Abi Thaclabata Alkhushaniyi radia allahu canhu. Saxaabiga Abu Thaclaba la yidhaahda baa laga wariyey, Allaha ka raadiqnaday, can inabiy sal alla alay wasalam, nabigeennuuna ka wariyey, qaala inuu yihi rasuulka calayh isalaatu wasalaam: ina Allaha alle farada wuxuu farad yeelay faraa'ida, farad buu shay waajiba ayuu nagu farad yeelay, dusha naga saaray, falaa tudayicuuha, ha dayicina. Waxadda xuduuda, soohdimana waa uu dhigay, xuduud buu sameeyey, ee falaa tactaduuha, xuduudii ha tallaabina, ha gudbina haddaa muslimiintii tihiin. Wa xarama ashyaa'a, ashyaana shayaal kale iyo arrimo kalena wuu xarimaye, falaa tantahikuuha, ha jeexinoo kuwa qarariyeyo jeexay ha noqonina wey. Kan afraad, wasakata can ashyaa, waxbuu Ilaahay ka aamusay, raxmatan lakum, naxariis idinka laidiin naxariisanaya daraaddeed buu uga aamusay, hayra nisyaanin, ayadoo aynan helmaam Ilaahay xaggiisa ka yimid aysan ahayn, uusan Rabbi iloobin buu iskaga daayey, oo aanan taxliilkeeda taxriimkeeda midna laydiin sheegin wey. Falaa tabxatuu canha, ha baarbaarina oo ha raadraadinina weeyaan. Xadiiun xasanun, hada xadiiun xasanun weeye. Yacni nin waxaa ku jira sanadkiisa khafiifu dabdi ah ayaa xadiidkaasi ku sugan, yani xifdigiisa uu yar yahay, laakiin xadiidka waa xadiid yuxtaju bihi wey. Rawaahu waxaa wariyey Daaraqutniy, alimaam Daaraqutni wagayruhu ayaa xadiidkaasi wariyeen weeyaan. Alxadiidu 31 can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi qaal: jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam faqaala: ya rasuula Allah, dullanii calaa camalin ida camiltuhu axabanii Allah wa axabanii annaasu. Qaala: izhad fi dunya yuxibuka Allah, washad fima aydi nnaasi yuxibuka annaasu. Xadiidu xasanu, rawaahu Ibnu Maajah wagayruhu biasaniida xasana. Alxadiidu 31, xadiidkii 31aad, marwiyun waxaa laga wariyey can Sahl bni Sacdin Asaacidi, saxaabiga radia allahu canhu ayaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabigeennana u yimid. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, dullanii, itusi, calaa camalin, camal itus, camalka oo shaqo aan qabto, camal aan sameeyo, camalkaasoo idaa camiltuhu, haddii aan sameeyo la imaado, axabanii Allahu, Allah ugu jeclaanayo, wa axabanii annaasu, dadkuna ay ugu jeclaanayaan. Wax Ilaahayna igu jeclaado, addoommadiisana ay igu jeclaadaan, camal oo shaqo noocaas oo kale ihi itusi aan sameeye. Faqaala, markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: camalka Allah oo kugu jeclaanaya waxa weeye, ishad, ka zaahid oo agtaada mid liita ka yeel, fi dunyaa, adduunyadii dhexdeedii mid ku saahida noqo, yuxibuka Allahu, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Washad, iskaga tag oo ka zaahid oo ka tag wey, fii maa aydi nnaasi, dadka gacmahooda waxa ku jira, xoolaha dadku ay haystaan, su-aashooda faraha ka qaad, ha weydiisan. Maxaa yeelay markaad ka tagtahay yuxibuka annaasu, dadkuna markaas ku jeclaanaya. Markaad waxooda weydiisanina faraha ka qaado oodan u baahanin, markaasay dadkuna ku jeclaanaya. Xadiiun haada, midkani xadiiun xasanun, waa xadiis sanadkiisa uu xasan yahay oo nin maaragtay dabdigiisa xifdigiisa uu khafiif yahay, yar yahay ayaa ku jira, aad xifdigiisa uusan qawi ahayn. Rawaahu waxaa wariyey Ibnu Maajah baa wariyey, wagayruhu, Ibnu Maajah qolo aan ahaynna a'imo kalena way soo saareen, biasaaniida xasanatin, sanadiye oo xasan ah ayay darajadaas ku soo saareen, ayuu Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu leeyahay weeyaan. Xadiidkan sida uu noo sheegay Ibnu Maajah yaa fii sunani ku soo saaray, Imaamu Nawawina wuu taxsiiniyey iyo a'imo badan. Sheekh Naasir iddiin Alalbani raxmatullahi calayhi wuxuu leeyahay, yacni xadiidka silsilat alaxaadiis asaxiixa ayuu turuqdiisa xadiidkan kaga hadlay. Wuxuu leeyahay yani kada qaala, sidaasuu leeyahay buu yidhi. Asaaniidda marka darajada xadiidkan in la duro oo in la duraahi wax laga sheegaahi waxa keena waxa weeye sanadkiisa wixii Sufyaan Athawri ka hooseeyo Ayaa lagaga hadlaa. Markaasuu Sheekh Albaani wuxuu leeyahay: wa ashadduhaa dacfan dariiq Ibni Maaja. Dariiqadan oo Ibni Maaja ku soo saaray, sanadkan Ibni Maaja ku soo saaray, ayaa xagga dacfiga ugu darnaasho badan, xagga daciiftinimada weeyaan. Markaasuu yidhi: wainamaa yataqawa alxadiidu, xadiidku wuxuu ku xoogoobaa bigayri ariiqihi, waddadan Ibni Maajah wadda aan sanadaan ahayn ayuu ku soo baxay oo asaaniid kale lagu wariyey. Wuxuu leeyahay wa shawaahid, shaahidna wuu leeyahay, axaadiis u markhaati kacayso, xoojinayso tiro badan ayuu leeyahay. Kharajtuha fi saxiixati buu leeyahay, axaadiista saxiixada ah, silsilat alaxaadiis asaxiixa yaan ku takhriijiyey, asaaniiddaasoo dhan aan keenay. Marka xadiidku waa xadiid Xasan ah weeyaan. Markii turuqdiisa oo dariiqo daciifa dariiqo daciifa isku yimaado ayuu imaanaya. Marka darajatulxasan ayuu iskugu yimid oo duruqdaasa xoojisay buu leeyahay. Xadiidkan laba arrimood, laba dardaaran ayuu kaga warramay. Horta wuxuu ku tusayaa xadiidka saxaabada sida ay khayrka ugu dadaali jireen. Maxaa yeelay xadiidkii Mucaad ibni Jabal waa soo marnay, uu yidhi: itusi shay jannadana igeliyo, naartana iga fogeey. Arrimahaasay weydiin jireen. Haddana Sacd, yani xadiidu Sahl ibni Sacdin, ninka nebiga u yimid oo nooga sheekaynayahay, waxa uu weydiiyey wax Ilaahay ku jeclaado, dadkuna ay ku jeclaanayaan. Arrintaa itus buu yidhi. Marka laba dardaaran wey. Nabiga laba arrimood buu siiyey oo dardaaran aad u qiimo badan. Tan koowaad waxaa la yidhi, tan koowaad waa azuhdu fi dunya, adduunka inuu ku saahido ayaa la rabaa. Yacni azuhdu fi dunya inuu la yimaado waa midda koowaad weeyaan. Midda labaadna waxaa weeye azuhdu fii ma aydi nnaas, dadka xoolahooda in faraha aad ka qaado, iskaga tagto, oodan insaanka waxba waraysanin, waa arrintaa weeye. Zuhdi maxaa la yidhahdaa? Azuhdu fi shay marka la yidhahdo, hadda waxaa la yidhi ishad fi dunya baa la yidhi, fiidana dhexday ku tusinaysaa, yacni adduunka ku zaahid. Macnaheedu waxa weeye azuhdu fi shay waxaa la yidhaahdaa waa alicraadu canhu, shayga ood ka jeesato. Maxaad uga jeesanaysaa? Liistiqlaalihi, yaraantiisa uu yar yahay, waxtiqaarihi, liidmada uu liito, yacni ayaad uga tegaysaa. Waxaad kaloo uga tegaysaa iyo wairtifaaci alhimmati canhu, in himadaada aad ka kor yeesho, shaygaas aad faraha ka qaado. Walidaalika shayga liita waxaa la yidhahdaa hada shayun zahiidun baa la yidhahdaa, waa shay qaliiloo xaqiiroo liito weeyaan, wax laga tegey wey. Shay zahiid marka la leeyahay waa shay xaqiirahoo qaliilahoo yar weeyaan. Marka ishad fi dunya buu dhahay, adduunka ku zaahid. Markaad adduunkan liidnimadiisa, yacni waxa uu yahay aad garanayso, muddo yar la joogayo, insaankii aad u jeedid, yacni cudurkii iyo caafimaadkii, faqrigii iyo qaninimadii, mowdkii iyo xayaadkii, noloshii, waxoo dhan aad u jeedid inay acraad fara badan iska daadsan tahay, aana lagu baaqi noqonaynin, inuusan sha'ni weyn u yeelin baa la rabaa qofka adduunka, inuusan qiimo weyn u yeelin. Arrintaas zuhdiga taasaa loo jeeda. Ishad fi dunya, adduunkii ku zaahid, yuxibuka Allah, Allah ku jeclaanayo. Waxaa weeye yacni Qur'aanka waxaan ku ognahay iyo axaadiista nebigaba calayhi salaatu wasalaam adduunyadan inay shay xaqiira yahay. Aayaadka na tusayaahay iyo axaadiista na tusinaysahay aaday ugu tiro badan tahay. Qur-aanka Ilaahay markuu annaga sidaan adduunka u jecelnahay, aakharana aanan ihtimaam u siinin oo kaga warramayo, wuxuu leeyahay Allah: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Adduunkan zuulayo baad jeceshihiinoo dooranaysaan, aakhiradii baaqiga ahaydna waad ka tegaysaan oo farahaad ka qaadaysaan. Adduunka Allah wuxuu ku sheegay: qul mataacu dunya qaliilun waalaakhiratu khayru liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Waxaad ku tiraa, Nabi Maxamedow, adduunkan waa shay qaliilahoo yar wey. Qul mataacu dunya qaliil, aakhiradana waa shay baaqi ah oo una khayr badan dadka mutaqiinta Ilaah ka baqaaya ayay u khayr badan tahay wey. Nabiga axaadiistiisa calayhi salaatu wasalaam, aayaadka Qur-aanka lama tirin karo. Adduunka o dhan markuu Ilaahay sifaynayo wuxuu ka dhigaa matalkiisu roob samada ka soo da'ay oo dhulkii ku da'ay, dhul qallalan, dhulkii marka doog uu ka soo baxay, dhulkii wada cagaartay, wada qurux noqday. Wada cagaar markuu noqdo, doog indhihii ay aad u jeclaystaanna, Durbadiiba muddo yar ka bacdi doogii iyo cagaarkii uu qalalo. Markuu qalalana dabaylu intay u timaado hadba dhinac u firdhiso, eber noqdo. Adduunkana xaalkiisa waa untaas weeyaan. Shalay wiil yar baad ahayd, maanta dhallinyaro xoog lahaa tahay, kahli baa tegaysaa, xoog madow baa tegaysaa, kabacdi sheekhuuqa ku bilaabanayso, waad foorarsan, yacni tabartiibaa baabi'i, caqligiibaa yaraani, dulqaadkiibaa yaraani, cunadaa cunaysabaa yaraani, hurdadaadibaa yaraani, cudur baa iska imaani, wahaakada. Marka dambe waxaad gaaraysaa waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi. Markaa sidii ciyaalkii baad u noqonaysaa, carruurtiyaa laguu sasabaya. Adduun marka muxuu qiimo leeyahay? Xaaladda adduunka o dhan waa sidaa weeyaan. Nabigeenna wuxuu ku suureeyey calayhi salaatu wasalaam xadiidka imaamu Muslim oo Jaabir ibni Cabdillahi nabiga uu ka wariyey. Jaabir baa wuxuu leeyahay nabiga wuxuu soo maray maalin maalmahada ka mida ayadoo saxaabada dhinacyada ka socdaan ayuu wuxuu soo maray suuq. Markuu suuqii soo maray buu dadku wuxuu rabaa saxaabada inuu tuso adduunka qiimo darridiisa inuu tusou rabaa. Markaasuu wuxuu u yimid orgi dhukan oo bakti ah ayuu u yimid. Markaasuu nabigii orgigiibuu dhagta soo qabtay oo kor u soo qaaday meydka ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ayukum yuxibbu anna haada lahu bidirhamin? Midkiin kiineebaa jecel orgigan meydka oho baktiyey oo weliba dhukan, yacni maaragtay, kiineebaa doonayo jecel inuu hal dirham ku gato? Orgi baktiyaa iibsan lahaa? Nin raba ma leh. Markaasay saxaabadii waxay ku dhaheen: maa nuxibu inahu lana bishayin wamaa nasmacu bih. Waxba xataa shayba inaan ku bixinaba maaragtay ma jeclin, maxaanse ku samaynaynaa haddaan gadano, muxuu noo taraya? Markaasuu wuxuu ku yidhi haddana: atuxibuuna inahu lakum? Yaadnama shilin ka bixinine, dirhamba yaadna ku gadanine, inaad yeelataan ma jeceshiin kanoo kale baktiga iska haysataan ma doonaysaan? Markaasay dhaheen: wallaahi low kaana xayan kaana cayban fiihi. Hadda waaba baktiye, hadduu xataa noolaa, markuu noolaa ceeb buuba lahaa, liannahu asaka, mid dhukan buuba ahaaba, xoolaha kuwa ugu liitooba ka mid ahaa. Fa kayfa wahuwa mayit? Seebaan marka ku jeclaanan asagoo baktiyey? Markiisii hore noolaaba uusan qiimo lahayne, asagoo baktiye maxaanu ku samaynayna? Markaasuu nabiga tusaaluu ka watay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wallaahi ladunyaa ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Ilaahay baan ku dhaartay, adduunka orgigan Ilaahay agtiisa waa kaga liidasho badan yahay. Sida idinka aad orgigan u leedaysaan, adduunyadan Ilaahay saasuu ugu maaragtay agtiisa ugu liidan badan tahay weeyaan. Marka waa wasiya cadiima ah oo adduunkaas in laga saahido zuhdigiisa ku tusaya weeyaan. Zuhdiga adduunka ayuu ku tusinayaa weeyaan. Ambiyada Ilaahayna sidaasay ahaayeen. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu dhihi jiray: maa lii walidunya, aniga adduunka maxaan isku nahay? Yacni waxa weeye, inamaa mathalii wa mathaluha, xaalkayga iyo xaalkooda markii la fiiriyaa waxay la mid nahay kamathali rajulin istadalla taxta shajara uma raaxa canha wa tarakaha. Aniga adduunka waxaa xaalkeeda wuxuu la mid yahay qof meel geed intuu hoostii harsaday, galabtii markii la gaarana ka carraabay oo kale ayuu la mid yahay weeyaan. Ambiyaduna sidaas ayay ahaayeen, sidaas bay ahaan jireen, agtooda qiimo kuma lahaan jirin. Waxaa jiro yani xadiid uu maaragtay Imaam Axmed fii musnadihi uu ku soo saaray, kadalika Ibnu Maajahna uu soo saaray, xadiidu Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaanat iddunyaa hamahu faraqa allahu calayhi amrah wajacala faqrahu bayna caynayh walam ya'tihi min addunya ila ma kutiba lah, waman kaanat alaakhiratu niyatah jamaca allahu lahu amrah wajacala ghinaahu fii qalbih waatathu addunya wahiya raaqima. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofka ay adduunka hamigiisa dhan adduun oo noqdo, wuxuu ka fakeraayay un adduun iyo xoolo bis, aan wax kale hami kale lahayn buu yidhi. Allah haddaaba himadaadii dhammaydba aad adduunyo keliya ka dhigatahay, Allah wuxuu yidhi amarkiisuu kala geeya, faraqa allahu calayhi amrah, arrinkiisa dhan waa la kala tuuraa. Markaasuu mid xagga u doon, mid xagga u doon, mid xagga u doon, cumrigiisa dhan oo ku baaba'a. Wa jacala faqrahu bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdoodana faqriga halkaana loo soo saara. Weligiis faqrigu ka baqa. Daaradaa dheer hadduu dhisto oo intaasoo malaayiina soo gelayso, waa faqiir, waa baahan yahay, leanna faqrigiiba halkaa loo keenay. Maanta haddii intaasoo bisha usoo xaroonayso, wuxuu arkayaa inuu baahan yahay buu u jeedaa.
Ilaahay baa wuxuu yeelayaa bayna caynayhi buu faqrigiisa yeelaa wey. Faqrigii ayaa labadiisa indhood dhexdooda la yeelaa. Markaasuu wuxuu yidhi walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lahu. Adduunkana ka heli maayo ilaa wixii Ilaahay u qoran mooye. Wax kale oo ka hela, wixii Ilaahay kuu qorana waad heli, risqaada kuu qoranya waad helaysa, hadba saa u raadsataana lagugu siini weeye. Man kaanat alaakhiratu niyata, qofka aakharo iyo in noloshan ka dambaysa ay jirta garanayo, ayada ka murugoonayo, aakhiradiisii ku dadaalayo, adduunkan aan qiimo u yeelaynin, qofka uu sidaa noqdana kaa cagsigiisa weeye, jamaca Allahu lahu amrahu, Ilaahay arrinkiisa waa usoo uruuriyaa, wuxuu doonana si sahlan ku hela. Xagga mid u raadi, bari iyo koonfur iyo galbeed, safar u gal, meel walba ma samaynayo. Arrinkiisa Ilaahay baa u jamciyo, si sahlan ku heli. Wa jacala ghinaahu fii qalbi, qalbigiisana qaninimadiisa qalbigiisa Ilaahay yeela. Yacni yuusanba xoolo helin, laakiin qalbigu tanaad ka yahay. Alghinaa maxaa la yidhahda? Waa khinaatu nafsi, naftiisaa deeqtoon. Maxaa yeelay risiqii oo heli laha inuusan gafaynin buu og yahay. Markaasuu yidhi waatathu dunya wa hiya raaqiba. Kii hore asaga adduunka cayrsana ka daba ordaya soo maaha, kan markuu ka jeesto adduunyadii ayada oo lasoo sandulleeyey ay u imaanaysaa, halkaas adduunkii loogu keeni. Marka maxaa nala ka rabaa? Inaanan adduunkan aakhiradeenna aanan ku doorsanin baa nala ka rabaa. Markaad aakhiradaada xoojiso, adduunka waa isaga tabaca, laakiin markaan adduunka hormarino oo aakharada aan haanawi ka dhigno ama bidix aan geynaahi, waxaa weeye dhibaatadaas ayaa qofka uu la kulmayaa weeyaan. Wasiyada labaad waxa weeyaan azuhdu fii ma aydi nnaas. Nabigu wuxuu yidhi washad fii ma aydi nnaasi yuxibuka annaas. Dadka gacantooda waxa ku jiraay ka jeeso, faraha ka qaad, ayagaa dadku ku jeclaanaye. Dadkuna waxay kugu jeclaadaan, yacni waxay kugu jeclaanayaan marka xoolahooda u dayso. Hadda maanta markaad qof inta u tagtid xoolo leh, aad hebel wax sii tiraahdo oo maanta ku siiyo, berri haddaad u tagtid oo aad mar labaad oo maaragtay inta weydiisatid aad u tagto ku siiyo, maalinka saddexaad waa ku karaahsanaya. War waxaan muxuu yidhi su'aal badana buu ku odhanaya. Marka waxa weeye, laakiin markaa qofka xataa haddaa baahan tahay aadan waxba weydiisanin, dharkaaga iyo aad caddaysato, Ilaahay wuxuu kuu qorayna aad ku kaaftoonto. Waxa weeye nin walba markii xoolaha bani aadamka aad faraha ka qaaddood waxba weydiisanin, waa ku jeclaanaya, ku naci maayo, hadalkaaga agtiisa muxtaram uu ku noqonaya. Walidaalika Xasanu Basri raximah llahu hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu dhihi jiray laa tasaalu kariiman cala annaasi, yacni kama zuulaysid inaad dadka agtooda kariim tahay, nin wanaagsan inaad tahay. Walaa yazaalu annaasu yukrimuunak, dadkuna inay ku karaamaynayaan ka zuuli maysid, maa lam tacaata fii maa aydiihim, haddaadan waxa gacantooda ku jiraan aadan soo qaadanin, isii aadan oranin oodan weydiisanin, dadku waa ku karaamaynayaan waana ku qiimeynayaan. Fa idaa facalta dalika, haddii laakiin aad dadka waxa gacantooda ku jiraahi aad weydiisato, waxaa weeye istakhafuu bika, horta waa ku fududaysanayaan, yacni nin tuugsanaya bay kaa dhigayaan weeyaan. Wa karihuu xadiidaka wa abqaduuk, sheekadaada xataa ma jeclaanayaan waana ku nacayaan. Qofkaas su-aasha badan ama wax weydiisto agtiisa agtaada qiimo kuma yeelanaysa. Marka wuxuu leeyahay dadka waxooda faraha ka qaada, iska daaya, ha weydiisanina, si ay dadku kuu jeclaadaan, ayaa kaa daba ordaa marka dambe kuu imaanaya weeyaan. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa, sheikhana uu soo guurinaya Ibnu Rajab raxmatullah calayhi fii kitaabihi uu kusoo naqlinaya, nin acraabi oo reer baadiya ayaa magaalada Basra la yidhaahda yimid. Magaalada Basra la yidhaahdo ayuu yimid. Markaasuu wuxuu weydiiyey reer Basra ayuu la hadlay, waa nin reer baadiyaa wey. Marka wuxuu weydiiyey man sayidu ahli haadihi alqarya buu dhahay, magaaladan oo Basra la yidhaahdaa yaa waa ninka sayidkeeda, waa kee, yaa sayid u ah? Markaas waxay dhaheen qaaluu Xasan, Xasanulbasri baa sayidkooda ahayd. Xasanulbasri oo shiikhii ahaa taabiciintii ka mid ahaa ayay u ishaareen ninkaasaa sayidkiisa ah. Markaasuu su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi bima saadahu, muxuu madax ugu noqday Xasanulbasri? Xasanulbasri muxuu madax ugu noqday? Markaase waxay ku yidhahdeen qaaluu ixtaaja annaasu ilaa cilmih wastagnaa huwa can dunyaahum. Dadka waxay u baahdeen cilmigiisiibay u baahdeen, cilmigiisay u baahdeen, saas ugu yimaadeen.
Markaasaa majliskiisa intaasoo culumaa, hadday tafsiir tahay, hadday xadiis tahay, hadday siiro tahay, hadday dhinac walba tahay, ayaa cilmigiisii la daldalanaya, la qaataa. Wastakhnaa huwa can dunyaahum, adduunyadoodana ma weydiisto, waa ka deeqtoonaaday weeye, adduunkoodana waa ka deeqtoonaaday weeye. Marka sidaasuu sayid ku noqday. Dadkii markii aanu xoolahoodii waraysanin, uusan waxba weydiisan, cilmigana ummadda gaarsiinayo, waxa weeye dadka agtooda cilmigaas qiimo qofka ku yeelanaya weeye. Walidaalika adduunka xaqaaradiisa Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi markuu ka warramayo gabaya aad u qiimo badanoo tiriya: waman yaduq dacma alxayaati fainii khabartuha wasiiqa ilaya cadbuha wacadaabuha falam ara ila jiifatan mustaxiilatan calayha kilaabuha hamuhuna ijtidaabuha fain tajtanibha cishta silman liahliha wain tajtadibha naasacadka kilaabuha. Hadal aad u qiimo badan wey. Wuxuu yidhi adduunkii waan dhadhamiyey, waan ikhtibaaro, waan arkay buu yidhi, cadaabkiisa iyo maaragtay macaankiisana, kharaarkiisa iyo macaankiisana waan arkay, adduunyada waan soo arkay buu yidhi. Laakiin marka adduunka dhan fiiriyey, falam ara ilaa jiifatan mustaxiila buu yidhi. Waxaan wax kale kuma arag, bakti oo cunidiisa ay xaaraam tahay mooye wax kale kuma arag, oo weliba baktigaasi calayha kilaabun hamuhum ijtidaabuha, bakti neef baktiya oo eeye ku diriraayaan haddii aad dhex gasho, marka eeyahaas haddaad la dhex gasho baktigaas, soo eeyihii kugulama dirirayaan, adigana soo kugula qabsan maayaan, waa kugula qabsanayaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi fain tajtanibhaa, haddaad baktigaa ka fogaato, banaanka ka istaagto, cishta silman liahliha, waad ka badbaadaysaa eeyahaas iyo adigoo kala badbaadaysaa. Eeyihii adduunka baalka baktiga kala jiidanayay haddaadan baktiga la jiidanin oo bannaanka aad ka istaagto, ka fogaataay, waad badbaadi, eeyihii waad ka badbaadaysaa. Laakiin wain tajtadibhaa, haddaad adna la jiidato oo baktiga aad dhinac ka jiidataa, naasacadka kilaabuha, eeyihii aday kula doonayaan, kugu wahwahleynaan, kula dirirayaan say baktiga kaaga soo dhigtaan. Marka adduunka oo la dhex galaahi suuraddaas ayuu Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi uu ka bixiyey weeyaan. Alxadiidu 31, xadiidkii 31aad, marwiyun can Sahli bni Sacdin Asaacidiy, saxaabigaas ayaa laga wariyey, Sahl bni Sacdin Asaacidi, qaala inuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigeenna ayuu u yimid. Faqaala, markaasu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, dullanii, itusi, calaa camalin, shaqo iyo camal oo idaa camiltu, haddii aan la imaadoo sameeyaa, axabanii Allah, alla oo i jeclaanay, wa axabanii annaasu, dadkuna igu jeclaanaya. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: ishad fi dunya, adduunkan ka zaahid, faraha ka qaad, yacni agtaada wax weyn yuusan ka noqonin. Yuxibuka allahu, Allah ku jeclaanay. Keliya adduunkan inuu yahay masracatu alaakhira, aakhare waxay aad ku gaari lahayd inuu yahay beerta adduunka ku abuurato yaad aakhare guranaysaa. Marka aakhare miraheeda tagtaad guran. Washad, ka zaahido, iskaga tag, fii maa aydi nnaasi, dadka gacmahooda waxa ku sugan oo xoolo ah weydiintoodii faraha ka qaad. Yuxibuka annaasu, dadku markaasay ku jeclaanayaan. Haddii aad xoolahooda faraha uga qaado ayay ku jeclaanayaan wey. Markaasu wuxuu yidhi: xadiiun xasanun, hada xadiiun xasanun weeye. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey wagayruhu biasaniida ayay xasanatin, asaaniid xasana ayay ku soo saareen weeyaan. Alxadiidu athani wahalaaثuun, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana anabiya sala allahu calayh waali wasalam qaal: laa darara walaa diraara. Xadiiun xasanu, rawaahu Ibnu Maajah wadaara Qutniyu wagayruhuma musnada, warawaahu Maliku fi lmuwaطa'i can Camr bni Yaxya can abiihi oo Yaxye ah can الnabiyi sala allahu calayh wasalam mursala. Faasqada Abaa Saciidin walahu turuqun yaqwى bacduha bibacdi. Alxadiidu athani wahalaaثuun, xadiidkii 32aad, marwiyun can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu. Abi Saciid Alkhudri ayaa laga wariyey, Ilaahay ka raadli noqde, ana nabiya sala allahu calayh ali wasalama qaala, nebigu inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara walaa idraara, isdhibid oo idinka isdhibtaanna ma jirto wey. Labadaba waa idinka xarimo wey. Xadiiun xasanun, hada midkani xadiiun xasanun weeye. Rawaahu waxaa wariyey Ibn Maaja, wadaara Qutniyu baa wariyey, Wagayruhumaa labadoodaas waxaan ahaynay way wariyeen musnadan, isagoo sanadkiisa uu taxsan yahay ilaa nabiga laga gaaro ayay wariyeen. Wa rawaahu Maalikun, Imaam Maalik ibni Anasna wuu wariyey fi lmuwaطa'i, kitaabkiisa Muwaطa la yidhaahda buu ku wariyey, laakiin sanadkii wuxuu kaga wariyey can Camr bni Yaxya can abiihi oo Yaxye ah. Camr ninka la yidhaahdo aabbihii Yaxya buu ka wariyey can inabiy sala allah alay wasalam. Yacni Yaxyana saxaabigu inta ka booday Abu Saciid Alkhudri ayuu nabigii mursal uga dhigo, xadiidka halkaasoo u diray wey, waa xadiid mursala wey. Yani xadiidka mursal waxaa la yidhahdaa markii ninka taabiciga ahi uu saxaabiga inta ka tago ou asagii oo nabiga la kulmin qaala rasuulullahi uu yidhaahdo ayaa xadiidkaas mursal la yidhaahdaa. Fa asqada wuxuu riday Camr ibni Yaxya, wuxuu riday Abaa Saciidin, Abu Saciid Alkhudri oo saxaabigii ah oo nabiga ka wariyey buu sanadkii ka gooyey, silsiladii buu ka jaray. Laakiin walahu xadiidka wuxuu leeyahay turuqun, asaaniid kale, wadooyin kale buu leeyahay oo yaqwa xadiidka uu qawi noqonayo bacduha qaarkeed bibacdin qaarka kale uu ku qawi noqonayo. Marka xadiidku waa xadiid sugan wey. Xadiidkan Ibnu Maajahna wuu wariyey, Ibnu Maajah iyo Daara Qutni asaga oo musnad ahoo sanadkiisa uu yani mutasil yaho xiriiro ayay wariyeen. Imaam Maaligna asagoo mursala buu wariyey oo yani saxaabiga laga tegey buu wariyey, laakiin xadiidka turuq kale buu leeyahay sida sheikhuba uu sheegay, oo qaarkood qaarka kale uu xoojinayo sida Imaam Nawawi uu yidhi, waana Ibn Rajabna waa uu ku raacayo, wuxuu leeyahy wahuwa kama qaala, sida uu sheikhu yidhi weeyaan. Xadiidka marka nebigu wuxuu yidhi laa darara walaa diraara, laa darara walaa diraara, labadaa kelimo ma isku hal lafdibaa, macnaheeda ma isku macnaa oo hal macnay ka hadlayaan, mise macnahoodu waa kala tegsan yahay? Culammada waa isku khilaafaan. Qaar waxay leeyihiin maya, macnahoodu waa hal xabo, laa darara dhib ma jiro, walaa diraara dhibna ma jiro, bimacnaa yaan la isdhibin. Marka walaa diraarada waa ta'kiid bay leeyihiinoo kan hore ayaa lagu xoojinayaa ayay leeyihiin. Macno waa macnahaas, yacni ha isdhibina weydado, yaan isdhibin, dhibkaan iska ilaaliyo. Qolada labaad waxay leeyihiin maya, waxa farqi baa u dhexeeya labada kelimo, farqi baa u dhaxeeyo. Sidaasaana mashhuura in la kala qaado darar iyo diraar, addarar waalmudaara in la kala qaado oo laba macno loo kala yeelo, sidaasaa mashhuur ah weeyaan. Darar maxaa la yidhaahdaa? Darar waxaa la yidhaahdaa maa yaxsulu biduuni qasdin, waxaa qofka ku dhaco isagoo aanan waxba u qasdin, qasad aan ula jeedin ka dhaco, laakiin dad kalena ay dhib u noqoto ayaa darar la yidhaahdaa. Diraarkana waxaa la yidhaahdaa maa yaxsulu biqasdin, waxa qasad aad u samayso, dhib aad qasad u samayso, sidaasaa lagu kala qaada. Maalan hadda yacni waxa weeye tusaale ahaan guri baad degan tahay, jiiraan baad leedahay oo gurigaada jiiraan ayaa daris baad leedahay. Dariska wakhtigii ay seexan lahaayeen oo jiiraanku uu jiifan lahaa baad waxaa soo qaadatay maaragtay durbaan ama wax un sawd leh, markaasaad iska garaacday adoon dan ula jeedin, wax ula jeeda aan jirin, ama dan adiga kuu khaasa aad leedahay yaad derbiga iska garaacatay, durbaankaasaad garaacday, jiiraankana jugtaan iyo qayladan waa maqlaya mana jiifanayo, laakiin ulama aadan qasdin inaad jiiraankaada ku dhibto. Dararka kaasaa la yidhahdaa, waa wax aad samaysay laakiin inaad dad ku dhibto aadan u samaynin. Walidaalika waxaa la yidhahdaa markii inaad khalad tahay aad ogaato, shaygu inuu khalad yahay markaa ogaato dararka oo dadka jiiraanka uu dhibayo, waad ka hari, waanad ka joogsanaysaa. Dararku waa kaa wey. Laakiin idraarka waxaa la yidhaahdaa jiiraankii baad baalka matoorka hadda shidan oo kaleeto baad habeenka u shidatay adigoo dan kale inay ciddan ku dhibto daraaddeeda u shidatay, caawada ama durbaanaad ku garaacatay, caawa dhanaad u garaacday. Maqsadkaaduna waxaa waaye dadkan jiiraanka oo wax idin dhex mareen, xoogaa khilaaf idinku dhex jiro, inaad ku dhibto ay caawa seexan waayaan baad rabtaa. Marka kaasoo kale idraaraa la yidhaahdaa. Isaguna qofka haddii ay u caddaatay inay khalad tahay kama haro, leanna wuuba u qasday inuu dadka ku dhibo, soomaa wuuba u qasday inuu ku dhibo, kaasna idraaraa la yidhaahdaa. Labada marka sidaas ayaa lagu kala farqiyaa weeyaan. Idan xadiidkan marka uu nabigu ka hadloo yidhi laa darara walaa diraara, Waa asal min usuuli diin ka mid ah oo weyn, arrin weyn wey. Abwaab aad u tiro badanna wuu galaa dararka iyo dhibaatadu, baabab badanay gashaa, meelo badan ayay ummadda ka gashaa. Beecii oo kale bay gelaysaa, yacni maaragtay wax iibsigii oo shirihii iyo maaragtay iyo beecii bay gashaa, nikaaxii bay gelaysaa, meelo badan ayay geli kartaa weeyaan, meelo badanuu galaa. Maalan hadduu maalan qofka yacni sida jaahiliga waxay samayn jireen intaan qur'aanka Ilaahay nabiyullaahi Maxamed uusan soo dirin oo qur'aanka lagu soo dejinin, jaahiliga waxay samayn jireen ninkan haweenbuu soo guursanaya. Haweenta markuu soo guursado ayuu wuxuu samaynayaa, haweentiibay waxbaa dhex maraayo, wuu furaya. Markuu furo waxa weeye ciddadeeda markay dhammaan rabto wuu soo ceshanaya. Uma soo ceshanaya inay xaas u noqoto, wuxuu rabaa inuu dhib darteed aysan nin kala guursanin ayuu u soo ceshanaya. Ciddadii marka muddo markuu haysto ayuu haddana furi. Ciddadii intay tirsanayso ayuu soo ceshanaya mar labaad intaysan ciddadii dhammaanin. Saasuu ku wadaya 4, 5 jeer, 6 jeer, 7 jeer, wuxuu doonu samayn jiray jaahiligii. Waa darar, waa idraar, waana midda Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka uu nooga rabay fii suurati Albaqara oo Rabbi yidhi: waidaa dallaqtum annisaaa fabalagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruufin. Haddaad haweenkii aad furtaan oo muddadoodii ajashoodii ay dhammaato, ciddadeedii ay dhammaato ama ay dhammaad ku dhowaato, haddaad soo ceshataan fa amsikuuhunna bimacruufin, si sharciga lagu yaqaano ku haysto oo macruuf kula dhaqma, aw sarixuuhunna bimacruufin, ama iska sii daaya oo si macruuf oo shareecada lagu yaqaano iskaga sii daaya. Walaa tumsikuuhunna diraara litactaduu, dhib darteed inaad dhibtaan darteed ood ku xadgudubtaan daraaddeed haweenkii ha u haysanina. Marka taasoo kale waa darar baa la yidhaahdaa, waa shayga oo nikaaxa iyo talaaqa iyo waxa lamidka gelaya. Waxaa la mida maalan nin baa haweeney buu qabaa, carruur bay u dhashay, way kala tageen. Haweentii marka ilmihii ayada hayso xanaanaynayso, ilmihii bay haysataa. Markaasuu wuxuu leeyahay haweentii shardi uga dhigayaa si aan haweentan loo guursanin darteed, iyo wuxuu leeyahay ilmaha haddii aad nin guursato waa kaa qaadanaya, ogow, ilmahaada haddaad nin guursataa waa kaala tegi. Mana rabo ilmo jacaylka ma aha, ilmaha inuu jecel yaho doonayo ma aha, laakiin maqsadkiisa waxa waa naagtaasi yaysan nin kale guursanin, nin kale yaysan guursanin. Iyadiina ma rabto inuu asaga ku noqdo, ma doonayso. Asagiina wuxuu u diidayaa nin kale inay guursato. Markaasuu leeyahay haddaad nin guursato ilmihii waa kaala noqonaya. Markaasaa nin walba markuu soo doono waxay leedahay hooyadan waa dadka ilmaha jecel wey, ilmaheeda jeceshahay, amaa ninka ilmuhu kaa qaata, sidaa darteed ninkuu yimaadaba waa iska celinaysaa. Ujeedaa taana idraarkay ka mid tahay oo wuu galaa, dararkii buu galaa. Waxaa geli kara dararka dhaxalka ayuu geli karaa, dhaxalka laftiisa ayuu galaa. Oo maalan qofka markii uu arko qof qaraabadiisa ah oo dhaxalkii aan yacni nin ilma adeeroo kale la ah, in adeerkiisoo kale waay, waa ibncam oo kale, wuxuu og yahay yacni haddii wax aqribo la waayey inuu ninkaasi dhaxlayo, ninkaana ma uu jecla. Markaasuu wuxuu samaynayaa xoolihiisa yacni nuskiisa dad u dardaarmayo, leey hebel dad kaluu siinaya si dadkaas dhaxalka uusan u qaadanin. Ama dadkii warasadii dhaxalka iska lahaa meeshii thuluth inuu dardaarmo la rabay, oo weliba nebigu uu yidhi wathuluthu kaiirun, thuluthkaaba badanba, saddex meelood meel inuu dardaarmo wasiyadiisi la ogol yahay, weliba uusan u dardaarmin dadka dhaxalka iska leh ee oo dad kale u dardaarmo la doonayay, buu xoolaha nuskooda dardaarmaya ama thuluthaankood buu dad kale siinaya si dhaxalka dadkii iska lahaa ashum yar ay ugu soo harto. Arrimahaasoo kale idraarka ayay ka mid tahay, dararka ayay ka mid tahay. Marka dararka dhibku badankuu galaa, dadka jirkiisa in la dhibo oo la dilo, maalkooduu galaa, zawjadii iyo wuxuu gelayaa maaragtay ee nikaaxii buu galaa, owlaadii baa la dhibaa oo dhib ay gaarsiisaan, waalidkii baa la dhibayaa, xoolihii baa la dhibaa, wax walba kulligii baacigii sharihii buu galaa. Marka laa darara walaa diraar waa xadiidu caama wey, yacni in dhib.
Aad midaad u qasaday iyo midaad u qasdinba labadaba lama ogola muslimiinta in laga joojiye baa la rabaa. Xadiidku marka taasuu ka hadlayaa. Hadday dadka muslimiintana xadiidkaas yacni ay ku dhaqmi lahaayeen, laa darara walaa diraar, arrimahooda dhan waa toosi lahaayeen. Yacni maaragtay arrimaha dadkao dhan way hagaagi lahayd, laakiin insaankii baa waxaa lagu abuuray yacni maaragtay shuxiga iyo cudwaanka iyo wax lamidka ah ayuu Ilaahay ku abuuray weeyaan. Alxadiidu athani wahalaaثuun, xadiidkii 32aad, marwiyun can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu, Abu Saciid Alkhudri baa laga wariyey, ana nabiya sala allahu calay wasalama, rasuulka Alla, qaala inuu yidhi: laa darara, dhib ma jiro, yacni yaa laisdhibin wey, walaa diraara, in laisdhibana ma jirto wey. Laa darara, dhib aadan u qasdin yuusan dhicin, walaa diraara, dhib aad u qasdayn yuusan midna dhicin wey. Xadiiun xasanun, hada xadiiun xasanun wa xadiis xasana, rawaahu Ibn Maaja wadaara Qutni baa wariyey wagayruhumaa musnadan, isagoo mutasila sanadkiisa uu xiriiro. Warawaahu Maliku fi lmuwaطa, kitaabkiisa Muwaطa imaam Maaliga ku wariyey, can Camr bni Yaxya can abiihi buu ka wariyey can inabiy sal alla alay wasalam mursalan, isaga oo saxaabiga laga jaray ayuu wariyey, oo maarata ninkaa taabiciga oo la degdegay. Faasqada, wuxuu riday taabicigii Abaa Saciidin, Abaa Saciid Alkhudri buu maarata gooyey. Walahu, xadiidkaasna wuxuu leeyahay turuqun yaqwa bacduha, qaarkood duruqdaasi uu xoogoobayo, bibacdin, qaarka kalena uu ku xoogoobayo weeye. Alxadiidu athaalithu wahalaaثuun can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal alay wasalam qaal: low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalu amwaala qowmin wa dimaa'ahum, walakina albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankar. Xadiiثu xasanu rawaahu Bayhaqi wagayruhu haakada, wa bacduhu fi saxiixayn. Alxadiidu athalith wahalaaثuun, xadiidkii 33aad, marwiyun can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabaas ayaa laga wariyey, isagii aabihiiba Allah ka raadi noqdee, ana rasuula allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Alla, qaala inuu yidhi: low yucta annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda, wuxuu qof walbaaba sheegta haddii loo xukumi lahaa, oo wuxuu maxkamadda inta tago anaa waxaan iskale yidhahdo hore looga xukumi lahaa, la dacaa, waxay sheegan lahaayeen, rijaalu, rag ama rag iyo dumar isku dar, min baabi taqliib baa la yidhahdaaye, dad baa waxay sheegan lahaayeen amwaala qowmin, dad xoolahood bay sheegan lahaayeen, wa dimaa'ahum, dimaa'a qowmin, dad dhiigagoodna way sheegan lahaayeen. Walaakiinse shareecadeena Ilaahay naxariista oo noogu soo dejiyey waxaan ku kala bixi lahayn baa naloo sheegay. Walaakinase albayinatu, markhaatigii ayaa wuxuu ahaaday cala almuddaci, kaa'inun cala almuddaci, qofkii wax sheeganayay oo yidhahda waxaan anaa iskale, markhaati la imow baa la odhan, yaa kuu markhaatiya. Walyamiinu, dhaartana waxa weeyaan calaa man ankara, yacni kaa'inatun calaa man ankara, dadkii inkiray, qofka wax inta lagu sheegta inkiraahi oo malhid yidhaahdo ayaa isagana dhaarta laga doonaya weeyaan. Xadiiun xasanun hada, mid kale xadiiun xasanun weeye. Rawaahu alimaam Albayhaqi, rawaahu Albayhaqiyu, Imaam Albayhaqi iyo wagayruhu buu way wariyeen, haakada, sidaasay u wariyeen. Wa bacduhu, qaarkiina xadiidkan qayb ka midahi, fi saxiixayni, saxiixaynka ayay ku sugan yahay. Oo maalan waxaa ka mid ah xadiidka Ibn Cabaas oo saxiixaynka ku sugnaa, wuxuu ahaa: low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa naasun dima'a rijaalin wa amwaalihim, walaakina alyamiina cala almuddaca calayhi. Haddii dadku waxay sheeganayaan qof walbaaba loo xukumi lahaa ee la siin lahaa, dad baa waxay sheegan lahaayeen dima'a rijaalin wa amwaalahum ayay sheegan lahayn. Laakiin xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ku sugan waxaa weeye, yacni albayinatu cala almuddaci ma uusan oran, wuxuu yidhi walaakin alyamiinu cala almuddaca calayhi, kii asaga wax lagu sheeganayay ayaa dhaarta laga doonayaa. Xadiidkaas saasuu yidhi. Xadiidkan waxa weeyaan Imaamu Albayhaqi ayaa xadiidka soo saaray. Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaanina kitaabkiisa Fatx Ilbaariga ayuu xadiidkan xasan uga dhigaya oo darajadiisa xasan uga dhiga. Laakiin xadiidkan siduu shiikhuba sheegay, wa bacdu fi saxiixayni ou yidhi, waad ujeedda xadiidka hadda aan akhrinay ayaa tusinayo oo ah walaakina alyamiina cala almuddaca calayhi ayaa tusinayo. Nabigu wuxuu yidhi: loo yucta annaasu bidacwaahum. Dacwo maxaa la yidhahdaa? Addacwa waa sheegashada, iddicaa baa loo jeedaa. Shay baad sheegatay, macnaha labadaba wuxuu noqdaa shayga iddicaaha ihi Ihbaatan wa nafyan labadaba wuu noqon karaa. Inaad shaygan tidhaahdo anaa iska leh, ama shayga qofkii lahaa aad tidhaahdo malihid oo diiddo, waa nafyi iyo ihbaat wey. Labada mid walbaba wuu noqon karaa weeyaan, labadaba wuu noqon karaa xadiidkaasi wey. Marka ladacaa rijaalun, rag baa waxay sheegan lahaayeen amwaala qowmin wa dimaa'ahum. Haddii qof walbaaba wuxuu sheegta la dhihi lahaa allay leh waa isaga iskale loo xukumi lahaa, haddee waxa weeye ummaddu weligeedba fowdadaasaa lagu dhex jiri lahaa weye. Qof walbaaba xaquusan lahayn buu sheegan lahaa. Marka ladacaa rijaaluntana waa jawaabu lowlaada, lowda jawaabteedii weeye. Lowda low yuctaada jawaabteedii ayaa la yidhaahdaa. Dadka marka rijaashan sheeganayo amwaala qowmin wa dimaa'ahum sheeganayaay waa dadka aanu Ilaahay ka baqaynin oo cabsida aynan ku jirin. Laakiin qofka Ilaahay ka baqayo oo qalbigiisa cabsi Ilaahay ay ku jirto, aakhare in la xisaabinayo og, maalka dadka iyo dhiiggooduba waa ka badbaadaan, labadaba ka badbaadaan. Laakiin maanta waad arkaysaa dad baa guryahooda lagu qabsanaya, waxaa loo samaysanaya warqada been ah, anaa iskale baa la leeyahay, waa la sheegani. Waxaa laga yaabaa qaadigii laftiisa wax kala xukumayey in laaluush la siiyo, laaluush iska qaato, uusan xaqii dadka ku kala saarin. Shareecadeenna marka wixii lagu kala bixi lahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sameeyey. Waa qaacida cadiima weeye, nabigeennana uu noo sheego, waa waxyi weeye. Arrintaanna albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar waxaa la yidhaahdaa waa qaacida cadiima fi lqada, qaacido weyn oo xagga xukumka ku saabsan iyo dadku waxay ku kala baxaan ku saabsan weeyaan. Haddii qaadiga uu ku dhaqmo, waxa weeye siday tahayna oo ugu dhaqmaayo qofka qaadi laga dhigtay wax kala xukumayaahi, waxa weeyaan masaalixda dadka way hagaagi lahayd weeyaan. Masaalixda dadkao dhan way hagaagi lahayd. Maxaa yeelay shareecadeenna waxay u timid oo keliya liximaayati amwaali innaasi wa dimaa'ihim, dadka xoolahooda iyo dhiiggooda in la ilaaliyo, cirdigooda iyo sharaftooda la ilaaliyaa bay shareecadeennaba Ilaahay subxaana wa tacaala noogu soo dejiye weeyaan. Markaasuu nabigu yidhi walaakin albayinatu cala almuddaci. Bayinada marka maxaa noqon karo? Maalan laba qofaa maanta isqabsatay, shaygaan anaa iskale baa nin yidhi, nin kalaa haysto, waa lagu qabsaday, ninkii haystay baa lagu qabsaday, anaa iskale, kanna wuxuu yidhi malihid. Labadii nin waxay tageen maxkamaddii, qaadigii bay u tageen. Qaadiga awal khadwa uu samaynaya waa maxay? Tallaabada koowaad uu qaadayahay waa maxay? Waa inuu yidhaahdaa nin kale shaygaan anaa iskale inaad leedahay markhaati la imow in la yidhaahdo. Yaa kuu markhaatiya in la yidhahdo. Markhaatigii marka wuxuu noqon karaa waxyaalo badan, inuu dad xog ogaala keeno, arrintaa shaahid ka ahaa, shaygan ka markhaati kaco, inuu isaga yani shaygan qofkan uu leeyahay inuu noqdo. Laba shaahid baa laga rabaa, laba markhaati inuu la yimaado oo ah yacni laba nin oo caadiliina inuu la yimaado. Markhaatiga laftiisa shuruud buu leeyahay, culammada ilaa 8 shardi bay u dhigaan, ilaa 7 shardi ayaa meelahaas la gaarsiiyaa. Waxaa waa qofka inuu caadil yahay, in uu maaragtay muslim yahay, in aysan yani maaragtay aysan ka dhaxaynin maaragtay qaraabanimo oo qofka u markhaati kacayo qaraabo uusan la ahayn, inaysan ninka lagu markhaati kacayo iyo kan markhaati kacayahay cadaawad aysan u dhaxaynin. Waxyaalo badana la fiiriyaa, shuruud badanay leedahay oo aad fiqiga looga hadlay, axkaamta aad uga hadasho weeyaan. Markhaatigaasaa laga rabaa. Waxaa kaloo markhaati noqon karo waxa la yidhaahda alqaraa'in, qariinooyin waxa la yidhahda qariino ama daahirulxaal waxa la yidhahda, xaalka daahirkiisa sida ka muuqato lagu kala saaro. Maalan daahirulxaalkii qariinada waxay culamada u daliishadaan qisadii nabiyullaahi Daawuud oo nabiyullaahi Sulaymaan uu kala xukumay. Nabiyullaahi Daawuud baa qisada waxaa dhacday laba haweena oo laba ilmood lahaa ayaa labada ilmood inta halkan seexiyeen, dhurwaa baa yimid, hal cunugu qaatoo la tegey. Labadii haween waxay isku qabsadeen, anaa iskale cunugan iyo ani kaygii waay, maya adi kaadiyaa la cuna kaygii waay kan, maya kaadii waay ani kaygii waay, waa la isku qabsaday. Nabi Daawuudaa loo tegey. Nabiyullaahi Daawuud markii loo tegey wuu fiiriyey, wuxuu arkay qofkan yacni wuxuu ku kala xukumay maadaama uusan ogeyn markhaati lahayana uusan jirin. Wuxuu yiri qoftan naagna waa naag weyn.
Oo inay waqtigaa dhaqmaadaysa u dhowdahay. Midna waa gabar yar wey oo wax badan inay dhasho suuragal tahay. Marka wuxuu is yidhi, naagtaan waxba dhalaynin u xukun, maadaama tan yartahay Ilaahay inuu awlaad kala siiyaaba la arkaaye. Tii weyneeda u xukumay, tii yareeda laga xukumay. Sulaymaanoo nin yar markaa nebi Ilaahay ah ayaa markii dumarkii Nebi Daawuud ka soo baxeen ayuu u yeeray, la kulmay. Maxay tahay qisadiinna? Markaasay qadiyadii u sheegeen. Markay u sheegeen oo naag walba tiri anaa la ii xukumay, tanna tiri, tanna waxay tiri anaa ilmahaygii, waa ku daba dhegan tahay. Arrinta ay tahay buu marka wuxuu sameeyey qaraa'in buu raadiyey. Wuxuu yidhi, mar hadday sidaa tahay waxaad samaynaysaan xukunaan idinku ridaaya, nabiga Ilaahay nabigu idinku rida xukunkiisa mooye mid kalaan aniga baaraya. Waa maxay? Cunugaas iskuma haysataan, adna waa dhashay, adna waa dhashay, sooma aha? Waa idiin kala goynaa, dhexdaan midi qaadanaya, waa kala jaraya, midna qaybta hore ha qaadato, midna qaybta dambe ha qaadato. Tii weyneed raalliya ku noqotay, tii yareed baa tiri maya maya, qaadiyo nabi Ilaahayow, si ayada iskale sii, maxaa yeelay cunugeeda in la kala gooyay diidan tahay la jaro, sii bay tiri, ayada iskale ha la siiyo. Markaas wuxuu xukumay tii yareed oo yidhi tan maadaama ay raalli ku noqotay in ilmihii la kala gooyo inaysan dhalin, soo qariino cad maa wax caddayn kara wey. Markaasu wuxuu yidhi tii yareed marka xukunkaas u xukumay wey. Marka qaraa'inkan waxbaa lagu kala xukumaa. Waxaa ka mid ah qisadii Nabiyullaahi Yuusuf. Haweenaydii markii ay guriga u xiratay, yacni albaabadii iyo darashadihii ay u soo xirxiratay oo ay zina inuu yani maarata ka zinaysto ay raadisay, Nabiyullaahi Yuusuf waa kii cararay, way ka daba ordaayo, isagoo orda usii ordaayo qamiiskiisiiba inta dhabarka ku dhigtay jeexday. Markiiba wa alfayaa sayidaha lada albaabi buu Ilaahay leeyahay. Ninkii haweentaan qabay oo casiisu Misra ahaa iyo iriddii kula kulmeen labadoodii. Wastabaqa albaaba waqadad qamiisahu min duburin wa alfayaa sayidaha lada albaabi. Markaasi durbadiiba isohisay tiri, qaalat maa jazaau man araada biahlika suu'an ila an yusjana cadaabun aliim. Ninkan xumaanow ila doonay inuu iga sinaystoo rabay, ninka ahalkaaga inuu foolxumo ku sameeyo rabo, in la xiro ama la cadaabo mooye wax kaloo astaahila ma leh. Yani hadalkay kala hormartay. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ku yidhi, qaala hiya raawadatnii can nafsi, ayadaa i raadinaysay. Marka nin shaahida markhaati kuma jira, labadooda keliya guriga ku jiro. Qaraa'inta marka qaraa'in waxaa la yidhahdaa, yani maaragtay qariinada ama daahirulxaalka ayaa nin shaahida ku kala xukumay. Wuxuu yidhi, in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Waxaa fiirisaan buu yidhi, ninkan qamiiskiisa hala fiiriyo, hadduu horey ka dilaacsan yahay gabadha run bay sheegtay, asna beenloo waay. Yuusuf beenloo waaye, gabadhaa run sheegtay. Maxaa yeelay qof ku soo jeedo oo raba inuu ayadii xumaan ku sameeyo oy la diriraysa buu noqonaya. Marka qamiiska saasuu ku dilaacay. Laakiin haddii qamiiska gadaal ay ka dilaacayso asagoo sii cararayo, gabadha been bay sheegtay, asagaa runloo ah. Markay arkeen, falamaa ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala inahu min kaydikunna ina kaydakuna cadiim. Yuusuf acrid can hada buu yidhi. Marka hadalkaasuu ku yidhi, wuxuu ogaaday marka qamiiska dhabarka ka dilaacsan, shaahidulxaala la yidhahda, daahirulxaal qaraa'inka wax lagu kala xukumo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid waxyaalaha shaahidka noqonayo haddii aan markhaati la helin, markhaati la waayo, qasaamadii oo kale. Dad baad qof maaragtay, nin baa la dilay, qolo agteed baa lagu dilay. Markaas qoladan waxay tihi qoladaana naga dishay. Qoladii marka wax laga dilay oo qoladan kale ku sheeganaysa waxay leeyihiin magaaladoodii iyo meeshay deganaayeen baa lagu dilay. Nabigu wuxuu ku kala xukumay, maadaama markhaati aynan jirin, 50 dhaarood inay dhaartaan qolada wax laga dilay inay qoladaas wax ka dishay. Qasaamaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo wax lagu xukumiyaa waxaa la yidhahdaa annukuul. Haddii qofkan uu dhaarta diido, ila qofka muddaca calayhiga waxaa la rabaa kan hadduu shaahid waayo dhaaraa la leeyahay, hadduu dhaarta diido oo dhaaran waayona waa la xukumaya iyadana weeyaan. Marka sidaas weeyaan, low yucta annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum waxay sheegtaan, la dacaa rijaalun, dad baa waxay sheegan lahaayeen amwaala qowmin wa dimaa'ahum, dad xoolahood iyo maalkood bay sheegan lahaayeen. Walaakina albayinatu, markhaatigu waxaa weeye, cala almuddaci, qofka sheeganayo waxaan ayaa laga rabaa in markhaati la yimaado. Walyamiinu calaa man ankar, qofka inkiro oo waxaan malihid yidhaahdana dhaar baa laga rabaa. Wahada xadiiثu xasanu rawaahu albayhaqiyu wagayruhu hakada wabacduhu fi saxiixayn. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wslam cala nabiyina Maxamed wala.